أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Halkan waxaan ka bilaabaynaa insha Allah sharaxii kitaabkii la yiraahdo Macaalimka Dariiq. Kitaabkaa wuxuu ka mid yahay kutubada uu qoray Ashahiid Sayid Qutb raximahullah. Ninkaas oo ahaa nin muslim ah oo ka mid ah dadka ducaadii waddanka Masar ka soo baxay, aadna maaragtay dadka mafaahiimtooda wax weyn ka bedelay oo arrimo badan oo aasaas u ah xagga dacwada iyo xarakada islaamka dadka kusoo siyaadiyey oo manhajka Allah, kitaabka Allah wax uu ka gartay uu aada uu dadka ugu faa'iideeyey oo kutubo badan buu ka qoray. Kutubadiisu meel walba ay tagaanna haddii Ilaahay uu la kulansiiyo dad daacad oo islaamka daacad u ana, waxa weye halkaas waxaa kasoo baxa waxa weye dhaqdhaqaaq islaam wanaagsan baa kasoo baxa oo fahamkooda iyo caqiidadooda wanaagsan tahay, manhajkooda iyo maaragtay dhaqdhaqaaqoodana uu wanaagsan yahay oo sidii maaragtay siiradu ay ahayd waafaqayo. Marka kitaabadiisa aad u wanaagsan yihiin, sida kitaabadii ugu dambeeyey uu qoray oo mararka dambe uu qoray. Ninkaana wuxuu ahaa nin laga yaqaanay waddanka Masar, iskuna beegay macnaha qolada dowladda ah inay la heshiiyaan oo macnaha uu ka tanaasulo fikradiisa, hase ahaatee uu ka doortay macnaha islaamka inuu ku adkaysto ku dhinto. Islaamkii bayna ku dileen markuu taariikhdu ahayd 1966-dii waa la dilay. Kitaabkan marka wuxuu ugu talagalay dadka ducaadda ah, maadaama dacwada dad badan ay sidii islaamka horta xukunkiisa u dhacay oo khilaafadii islaamka magaceedii u baaba'ay. Islaamka waxa weye magaca macnaha khilaafa waa jiri jirtay nabiga wixii ka dambeeyey caleyhi salaatu wasalaam, wax taxan bay ahaan jirtay ilaa qarnigan macnaha 20aad bilowgiisii soo gaartay magacii macnaha. Inkastoo dowladdii u dambeysay dowlad Cusmaaniya la oran jiray waayadeedii dambe ay macnaha khilaafada ay waddo iyo nidaamka ay waddaa ismi u badnaa oo xaqiiqadii islaamka waxa weye aada looga leexday oo dadku ay shirkiyaadkii u laabteen oo dad badan oo alla u shiriyeelahay duruq badan oo maarata sofiya iyo yani tacasub maarata xagga madaahibta iyo waxyaabo badan oo ducfiya maarata uu dhacay oo horumar maarata yani dadkii macnaha ay aada dad dambeeya noqdeen oo xagga horumarka xataa maadiga ah ay aada uga dabdhaceen. Waagi hore waxa weye horumarka maaragtay nidaamka bashariyadda oo nidaamka insaaniga ah oo insaankan hagaajintiisa iyo nidaamkan maadigaaba maarata horumarka maadigaaba labadaba islaamka hasiday oo bani aadamku ay ka qaadan jireen. Orobana waayadaas waxaa loo yaqaanayba maaragtay yani waxay u yaqaaneen cusuur almudlima, waayadii mugdiga, oo aad bay u dambeeyeen, dad aada u dambeeya badahooda ay ahaan jireen reer Yurub oo kiniisada laga maamulo oo dad khuraafe ah waxba kala ogeyn oo bani aadam dambi dhaaf weydiinaya xukumi jiray. Waayadii dambe marka 400 400-tii ugu dambeeyey hadda macnaha taariikhda bani aadamka weli inta ay reer Yurub kusoo baxeen oo macnaha ay ka faa'iideysteen horumarkii islaamka uu gaaray, tajaaribtii badneed oo mujtamaca islaamka dhexdiisa laga ogaaday, culumtii badneed ay qoreen iyo khariidooyinkii juqraafiyadii ay maarata iyagu ay khalaa'id aljuqraafiya iyagu ay dejiyeen, waxyaabahaas oo dhan waxa way aada uga faa'iideysteen. Markaasay dhinac walba maarata uga horumareen. Waagii dambe waxa weye waxay noqdeen iyagoo xagga maadada aada uga horreeya iyo kuwa islaamka sheeganayo islaamkoodiina ka tegey maadadoona ku liita ayaa kulmay. Markaasa waxa weye kuwaana jabeen, markaabaa dhulkoodii aayar la qaybsaday. Marka magacii khilaafadii markii la zuuliyey waddanka Turkiga ugu dambeysay, waxaa bilowday wixii ka dambeeyey dad maa islaamka u qayranahayo islaamka maqan. Markay arkeen khilaafadii ilaa waagii nabiga jirtay caleyhi salaatu wasalaam oo baabaasay markii la arkay, dad badan oo maarata daacad ahaa baa dhaqdhaqaaqay, yani xagga mafaahiimta heer kasta ka sooyaan dad islaamka u adeega isloo badan baa istaagay. Waxaa ka mid ahay xarakadii macnaha waddanka Masar kasoo baxday, xarakatu Alikhwaan Almuslimiin la oran jiray, Alikhwaan Almuslimiin, kuwaasoo waxa weye dadka aada u wacdiyi jiray oo qur-aanka maarata in loo soo noqdo oo Ilaahay laga boqo, xagga maarata wacdi badan iyo muxaadaraad badan iyo duruus badan akrin jiray. Aad bayna isaga bateen ilaa waxay gaareen nusfu milyuun bay gaareen. Hase ahaatee waxa weye aasaas saxiixa kuma taagnayn, manhajkoodana ma saxnayn, mujtamaca ay dacwada u yeerayaanna waxa weye mowqif cad oo maaragtay yani shareecada waafaqsan kama taagnayn. Markaas ayaa waxa weeye Sayid Qutb raximahullah oo dadka xarakada ku ta'asuray markii hore ahaa ayaa maaragtay waxyaabo badan qoray oo kitaabkan uu ka mid yahay, uu doonayo inuu ku hagaajiyo dadka daacadda oo diinta Ilaahay doonaya inay u shaqeeyaan, inay faham saxiixa islaamka ka qaataan marka uu ku baraarujinayo. Marka magaca uu bixiyay baa ka garanaysaa macaalimun fi dariiq, macnaha calaamado dariiq ku yaalla wey, yani dariiqa islaamka macaalimtiisa yihiin. Waxyaaba qofka doonaya dariiqa islaamka inuu qaado oo wadadii kusoo noqon lahayd khilaafa alislaamiya, qofkii doonaya inuu qaado waxaa laga maarmaan u ah wadada uu qaadahayo macaalimteeda inuu yaqaano, calaamadaheeda iyo astaamaheeda inuu yaqaan wey. Sida waddo walbaba marka la qaadayo waa inaad tilmaamo fiican ka haysatid, haddii kale aad ka lumaysaa wadooyin kale oo isgoynaya maarata ka lumaysaa. Marka islaamka marka wadadiisa marka la qaadayo oo la doonayo khilaafa alislaamiya inay soo noqoto oo islaamka uu noqdo diin nolosha dhan ka talinaysa oo macnaha nidaamka nolosha dhan diin macnaha saameynaysa xukumaysa marka la doonayo islaamka inuu noqdo, maantana ay cido kale maarata maamulahayaan, ay fikrado kale maamulayaan, juhdiga marka la bixinahayo iyo dadaalka yaa maarata la dadaalayo wuxuu u baahan yahay waddo saxiixa inuu qaado.
Waddada marka macaalimteedii way kitaabkan. Marka cashirkaani waa muqadimadii hordhici weye. Taqifu albashariyatu alyawma calaa xaafati alhaawiya. Waxay maanta taagan tahay buu yidhi, bani aadamku taagan yahay alyawma calaa xaafati alhaawiya. Haawiya yani haadaan iyo bahol qarkeed yaa bashariyadu maanta taagan. Dadka adduunka macnaha guud ahaan buu uga hadlahayaa, kuwa islaam sheeganaya, kuwa gaalo magaalnimada cadaysanaya iyo waxoo dhan buu maanta isku qabanaya xaaladda macnaha, maadaama bashariyadu maanta aada isugu xiran tahay, hogaankana gaala u hayso, xaqiiqadoodana maarata aada la ogyahay, yani inay khatar ku jiraan ay iska muuqato. Wuxuu yidhi waxay bani aadamku maanta taagan yahay bahol qarkeed buu taagan. Laa mana aha taagnaantaa taagan yahay bahosha qarkeeda ma ahan buu yidhi bisababi tahdiidi lilfanaa'i almucallaqi calaa ra'siha, cabsigelinta lagu cabsigelinayo baaba'a oo inay baaba'aan maanta lagu cabsigelinayo taasoo suran buu yidhi madaxeeda, kaa ma aha buu yidhi. Haawiyada aan sheegayo kaa ma aha buu yidhi. Oo shucuur waxay jira casrigan caam ah oo dadku aada uga baqayaan dagaal saddexaad inuu dhaco. Haddii dagaal saddexaad dhacona adduunka dhan baaba'ahayo, nolol ayan jirin. Oo hadda kahor waxaa la yidhi mid baa wuxuu qoray macnaha khariidada caalamka o dhan markii dagaal saddexaad dhaco siday noqonayso. Markaasuu America iyo Orob oo dhan wuxuu ka dhigay meel aan hal qof oo nool aysan jiri doonin, sida maarata hubka baniaadamka maanta samaystay iyo nuclearka uu samaystay iyo sumaha uu yani badan uu sameeyey oo nafleyda baabiinaysa oo maanta ay diyaarsadeen, waa wax un Ilahay kaliya ogyahay aada u tira badan. Marka dadka arrintaa oga dhan waxa weye waxay ku nool yihiin qalaq bay ku nool yihiin, cabsi bay ku nool yihiin. Atahdiidu bilfanaa baa muxuu suran yahay madaxeeda, macnaha reer Yurubka iyo dadka maaragtay isu arkaayo maanta adduunka inay hogaanka hayaan oo dhan cabsi baa jirta, macnaha haddii dagaal saddexaad dhaco inay baaba'ahayaan oo nolol ayan jiri doonin. Marka waxaa lagu cabsigelinayaa alfanaa, baaba. Cabsigelintaas waxa weye mid madaxooda suran oo amarna aan ka suran ma ilaawahayaan, kulli yowm way ka hadlahayaan oo ilaa maarata xataa dhaqankoodii bedelmay, oo waxay yidhahdaan macnaha daqiiqada la noolaadaa, war maarata yani adduunkan bedelmayo baaba'ayo lama yaqaani, daqiiqadaa ka faa'iideyso. Saas iyagoo dhan waxaa ku jira macnaha rucbi iyo degdeg baa ku jira, macnaha degdeg baa ku jira, macnaha mid walba raaxuu doonahaya, raaxadaas waxa meesha uga sahlanaatay xalaal iyo xaaraan uma fiirinayo. Wuxuu leeyahay daqiiqada ayaa la noolaadaa buu leeyahay, daqiiqada ka faa'iideyso, daqiiqada xigta in dagaal dhici doono maxaa laga ogyahay baabi'i doono. Marka atahdiidu bilfanaa baa wuxuu yahay mucallaq, mid suran calaa raasiha, madaxeeda. Marka haawiyada aan sheegaya ma aha buu yidhi tahdiidkaas maanta baniaadamku ay ka baqayaan. Fahada kaa waxa weye yidhi cardun lilmaradi, waa astaantii jirada bay, astaantii jirada weye, macnaha baniaadamku inay jirada daliil u tahay. Hadday maanta ka baqahayaan inay gacmaha isku baabi'iyaan, inay bukaan bay daliil u tahay, laakiin bugtadii ma aha. Maanta baniaadamku meesha uu la-yahay ma aha hub inuu samaystay, oo waxa weye cabsidan uu cabsanayaba waxay daliil tahay iyagu inay jiran yihiin ayay daliil u tahay. Oo hubkan iyo waxaan ay samaysteen rabaan isku baabi'iyaanna waxay daliil u tahay inay khariban yihiin oo akhlaaqdoodii iyo iimaankoodii baaba'san yahay bay daliil u tahay. Laakiin iyagu ma aha jirada haysoo dhan ma aha hubkan ay samaysteen bi walaysa huwa almarad, jirada taa ma aha. Cabsida iyo maarata hubka ay samaysteen ee khatarta ay ku sugan yihiin jirada baniaadamka maanta haysoo dhan intaa ma aha. Arrintaas waxa weeye waa cardun lilmarad weye, waa astaantii jirada inay bukaan bay daliil u tahay. Qofku markuu u tago qof dabiib oo takhtar ah oo doonayo inuu jiradiisa u sheego, takhtarku su'aaluu weydiinaya, acraadda jiraduu fiirinaya, yani maxaa saas ma lagu qabtaa, maxaa ma xanuunsataa, maarata yani habeenkii ma dhiidaysaa, waxyaaba badan buu weydiinaya si macnaha markuu acraadda ogaado uu jiradii garanaya macnaha. Oo jiradii waxay ku gartaan adibaadu, nimanka takhaatiirta ah waxay ku gartaan acraaddeeda ku gartaan, jiro walba acraad bay leedahay. Marka arrintan ah maarata cabsidan iyo tahdiidkan baniaadamka maanta korkooda suran oo baqayaan waa cardi weeye, inay bukaan bay daliil u tahay, laakiin bugtadii baniaadamka haysay ma aha. Walaakin waxa weeye buu yidhi haawiyada ay qarka u saaran yihiin maanta bisababi iflaasihaa, waa sabab ah buu yidhi baaba ay baabi'een oo ka dhamaadeen fi caalami alqiyam, xagga maarata yani qiyamkay ka baabi'een. Alqiyam oo waxa insaanku qiimeynayo oo markaa mabda oo caqiideynayo oo markaa uu tiigsanayo uusan khilaafay wey. Marka qiyam islaami iyo qiyam jaahiliga waa jiraan, laakiin maanta waxa weye jaahiliyadii qiyamkoodiina qiyam islaamna ma haystaan, qiyamkoodii jaahiligiina waa ku qanci waayeen. Oo waxay baniaadamka waxa weye xoolaha wuxuu uga duwan yahay, xoolaha waxa weye ninka ul qaataba waa kaxayn karaa, baniaadamka laakiin saas ma aha. Baniaadamka nidaamka wuxuu ku salaysan yahay waa in qiyam dadka la siiyo, waa in aragti la siiyo, waa in wax loo sheego oo caqiido la siiyo, caqiidada wax lagu socdo la yidhahdo, ujeedada laleeyahay loo sheego, waa in wax loo qiimeeyo, qiimo loogu yeelo, waxaas markaas lagu ballamo waxa in la ilaaliyo macna. Ama ha ahaato waddankeena aan difaacano, xataa waa qiyam iyagu maarata ku heshiiyaan, waddankeena aan difaacano oo dhulkeena maarata yani yaa naloo soo gelin bay mar maarata ka dhiganahayaan. Ama jinsiyad inteena reer hebela ama luuqadda ku hadlaayo maarata isku dan baan nahay, aan arrinteena difaacano, ama waxa weye nidaamka dimuqraadiyada aan difaacano, ama ishtiraakiyada aan difaacano, wax inbaa maarata bani aadamka wax kastaba ha ahaada bay isugu imaanayaan yani dadkaas.
Muslimiinta qiyamkooda waxa weye waa caqiidada iyo manhajka sida la ogyahay, oo Ilaahay kitaabkiisa caqiidada ku sugan oo dadka loogu yeerayo iyo manhaj ka dhalanaya qiyamka muslimiinta oo wax ku qiimeynaya, dad kale ku qiimeynayaan, afcaasha baniaadamkana ku qiimeynayaan. Marka maanta bashariyaddu waxay ka baaba'een buyo caalam alqiyam, xagga qiyamka wax qiyama ma haystaan buyo oo ay isugu imaan karaan oo ku heshiin karaan. Allatii qiyamkaasoo yumkin ay suuragal tahay an tanmu alxayaat alinsaaniya, nolosha insaanku inay korto, fii dilaalihaa, iyada hoosaskeeda oo harkeeda ay ku korto, numuwan saliiman, korrinsho macnaha fiyow, wa tataraqa ay sare u marto taraqiyan saremar saxiixan, yani isaguna saxiix oo fiyow oo saliim iyo saxiix waa isku mid. Macnaha nolosha baniaadamku waxa weye sideedaba qayim bay u baahan tahay, nidaam bay u baahan tahay. Xoolaha kale ma aha, dadku waxbay qiimanayaan oo baniaadamkuna waxay gartaan xataa dastuur inaan laga marnay, oo dadkii meel wada deganba waa ina dastuur iyo xeer bay qoranayaan. Haddii kan Ilaahay ay rumaysan yihiin kaas bay ku kaaftoomayaan, haddii kalena iyagaa qoranahayo degsanaya xeer. Maxaa yeelay haddii aan xeer jirin oo nidaam jirin, qof baa laga yaabaa qof inuu dilo, dilkaas baa horta kulligood kusoo baaba'ayaan. Wiilashiisii baa istaagahaya, walaalihii baa istaagahaya, kii dilay bay dilahayaan, kii dilay dad baa la dhashay, wax kalay dilahayaan, wixii la dilay waxa weeye haddana dad baa la dhashay, nolosha dhan saas u burburaysa. Ama mid baa mid maalkiisa qaadanaya, markaasoo isaguna isdifaacaya oo sii dilahaya ama maalkiisa ka dhacahaya, dhiciibaa wuxuu soo jiidahayaa dadkii inay isdilaan. Markay dadka isdilaan dagaal baa bilaabanaya, dagaalkii waa nolosha baabiinahaya. Marka taabay u yihiin baniaadamku. Marka hore iska heshiiyaan, haddii nin dilo maxaan ka samaynayna? Haddii qof qof xoolihiisa ka qaado maxaan ka samaynayna? Haddii qof nin uu haweentiisa ka kaxeeyo maxaan ku samaynayna? Marka hore xeerar ka degsanayaan, xeerar bay ka degsanayaan haddaysan Ilahay rumaysnayn, haddii kalena kan Ilahay xisaabtoomayaan. Marka bani aadamka noloshiisa waxay xasilooni heshaa markii qiyam oo meesha yimaado, oo macnaha wax maaragtay nidaam ah la isku ogyahay, dadku ay isku raacaan. Inta kale haddii kale waxay noqonaysaa xuruub iyo wax isceyrsanhaya noqonaya. Watataraqaa taraqiyan saxiixan. Wahada arrinkaasna wuxuu yidhi oo iflaaska bani aadamka maanta ku dhacay waadixun, waa mid cad buu yiri, kula alwuduux, cadaan oo dhan buu ku cad yahay, fi caalam algarbi, caalam algarbi, yani adduunka maarata reer galbeedka loo yaqaano. Oo reer galbeed waxaa loo yaqaanaa waa reer Yurub iyo dhulkii reer Yurub ku faafeen, oo Amerikada waxa weye dhulkii reer Yurub ku faafeen bay kamid. Marka hore dad kalaa degi jiray oo alhunuud alxumra dadka la yiraahdaa degi jiray, kadibna waxa weeye reer Yurubka fahmadoodii waxa ay ku heleen qaaradda, markaabay kadibna waxay u haajireen halkaabay tegeen oo camireen oo ummadii soo jirtayna waa baabi'iyeen, maadaama ay ka horeeyeen xagga hubka iyo oo iyaguna falaaro ku dagaalamayeen, kuwanina ay banaadiiq ay wateen. Saasay marka dhulka dhan uga qaadeen oo dhulka dhan iyagu camireen u degeen, oo macnaha waxa Amerikada hadda loo yaqaan iyo Canada loo yaqaano waa dadkii Faransiiska iyo Ingiriiskii iyo Jarmalkii iyo ummadihii reer Yurubkii wey waxa dhigay. Marka Amerikaanka iyo macnaha reer Yurub kulligood waxa loo yaqaana caalam algarbi. Marka caalam algarbigaas maanta aada ugu muuqataa buu iflaas alladii kaasoo lam yacud ladayhi, maanta agtiisa ayna ku harin oo maanta ma hayaan macnaha reer galbeedkaas maa yucdiihi lilbashariyati, wax ay siiyaan bani aadamka, wax uu bani aadamka siiyo caalam algarbi maanta faraha kuma hayo oo meel qiyam qiyam ah, wax bani aadamka lagu soo jiito oo iyaga lagu jeclaado lagu raaco maanta ma hayaan. Bal iladii, bal iska daayo, alladii caalamkaasoo lam yacud ladayhi agtiisa ayn ku harinba maanta oo noqonba maa yuqnicu wax uu ku qanciyo damiirahu, damiirkiisa, fi istixqaaqihi lilwujuudi, jiritaanka wuxuu ku mutaystaba kama jawaabi karaan. Oo qofka maanta reer Yurubka ama reer Maraykanka haddii la yihahdo war inaad noolaatid xaqa aad u leedahay waa maxay, oo yaa xaq kuu siiyo inaad noolaatid, waxuu ku jawaaba ma garanayo. Waa noolahay, marka waa inaan noolaado buu leeyahay. Waa noolahay maadaama aan noolahay oo dabeecadiiba noolaysay, waa inaan noolaado buu leeyahay. Macnaha ma garanayaan macnaha wax loo abuuray iyo ujeedo loo abuuray adduunkan ku joogo ma garanayaan. Laakiin qofka muslimka waa ka jawaabi karaa inaad noolaatid maxaa ku mutaysatay. Wuxuu odhanayaa aniga isma keenin, Allah baa abuuray, ujeeduna ii abuuray, lagumana xadgudbi karo maa, oo Rabbigii abuuray keliya dili kara maa. Qofkii macnaha igu xadgudba oo aniga macnaha idilana waa qof daalim oo rabbigii yani abuuray ayuu ku kufriyey oo macnaha waa dambaabay ma, waa qof rabbigii caasiyey buu noqonaya. Marka iyaga ma garanayaan buu yiri biistixqaaqihi lilwujuud, waxay ku mutaysteen ba jiritaanka maanta. Qiyamkoodii oo dhanna waa baaba'ay. Bacdama intahat dimuqraadiya, kadib markay baaba'day buu ku dhamaatay adimuqraadiya, nidaamka dimuqraadiga ahaa. Oo dimuqraadiya kelmadaas waa kelmad ka timid dadkii maaragtay Gariigii hore, oo boqortooyadii Gariiga waxa ay boqortooyo mar hore jiri jirtay oo qabla miilaadi almasiix, Nabi Ciise ka hor ayay jiri jirtay. Wadanka waxay kasoo baxday Gariiga loo yaqaano alyunaan, markaas kasoo baxeen, dowlad xoog lay noqdeen, adduunkii la yaqaanay ay qabsadeen, oo dhulkii macnaha ilaa maaragtay ninka Alexander Alakbar la oran jiray ilaa iyo Hindi buu gaaray. Macnaha boqortooyadii Furs oo dhan buu cagta mariyey, baabi'iyey dhulkii Masar iyo Sham iyo kulli waa xukumi jiray, waa maray Turki iyo Yurubta iyo arrimahaas oo dhulkii la yaqaanay dhan bay haysan jireen.
Marka muddo badan bay dhisnaayeen oo dad badan, aqoon-yahano badan bay lahaayeen, caqiidadoodana aad bay u xumeed, wataniyiin bay ahaayeen, xidigaha caabudi jireen dadkaas. Marka Giriiga ah waxyaaba badan lagala haray baa jirta. Boqortooyadii ka dambeysay oo Romaanka la ohan jiray, iyaguna Rome ay ka soo baxeen oo Talyaaniga ka soo baxeen Romaanku, Roomkaasaa ka dambeeyey. Marka dimuqraadiyadu waxay tilmid marka hore Griigu ay la yimaadeen oo Romaankuna aada u dhaqangeliyeen bay ahayd. Macnaheedu waxa weeye alxukmu lishacbi weeye, xukmu shacab, shacabka xukunka iskale weye macnaheedu. Macnaha xukunka waa in dadka awoodda laga qaybgeliyo oo qolo walba ay qof soo doortaan, dadkaas marka waxay go'aamiyaan ummadda waa in shareeco looga dhigo weye. Marka waa nidaam iyaga ay samaysteen oo caqliga bani aadamka meesha uga sarreysa gaari karo weye maa, laakiin nidaamka Ilaahay maahan, waa khilaafsan yahay oo xukunka bani aadamka ma leh, Allah baa leh. Muslimka halkaaba kala tegayaan marka horeba. Oo dimuqraadiyadu marka waa kufri maarata la banaysanayo wey, bani aadamka xukunka iskale wey. Islaamkuna wuxuu leeyahay in alxukmu ila lilah. Marka dimuqraadiyada marka casrigan jirta waa taas oo ay sii horumarinayaan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo islaamka khilaafisana waxaa ka mid a marka u horeysaba xukmu lishacbi bay leeyihin. Marka labaadna sinaan bay leeyihiin, bani aadamka inuu siman yahay oo muslim iyo gaalna inaan loo fiirinin, rag iyo haweenna loo fiirinin, bani aadam oo dhan maaragtay sawaasiya inuu yahay kulligii ayay leeyihin. Allahna kitaabkiisa wuxuu ku sheegayaa acdaadiisa iyo kuwa awliyadiisa inay sinayn, yani muslimiin iyo mujrimiin inuusan sinayn buu Ilaahay sheegay subxaana watacaala. Tan kale waxay leeyihiin maarata dhinaca loo badan yahay baa shareecadu raacaysa, waafaqaysa, oo baarlamaanka wuxuu jideynaya meesha loo bato, aqlabiyada la raacaya, alxukmu lilaqlabiya. Islaamkuna wuxuu leeyahay xaqa waa wuxuu yahay axaqu an yutabaca, in la raaco, aqlabiyada lama raacayo, dadka badankiina waa balsan yihiin baa Ilaahay sheegay, wamaa aktaru naasi walow xarasta bimu'miniin. Marka qofkii daliilkii xaqi la yimaado keliya lagu raacayaaba islaamku leeyahay. Marka dimuqraadiyadaas ayaa waxay ahayd midda adduunka maanta aada weli magaceeda waa la hayaa, laakiin hadda xaqiiqadeedii ma kuma ay dhaqmaan oo waxa weye si dhaba uma dhaqangeliyaan, waa iska sheeka iyo hadal weeye hadda, laakiin sidii maaragtay iyadoo dhanba waa nidaam jaahili ah. Wuxuuna ku dhammaaday buu yidhi ilaa maa yushbihu alislaam. Intahat dimuqraadiyatu, dimuqraadiyada waa ku dhamaatay fiihi mujtamaca dhexdiisa ilaa maa yushbihu alislaas, wax u eg buu yidhi iflaas iyo baaba maana buu ku dhamaatay. Oo dadkii dimuqraadiyada aaminsanaaba waxay bilaabeen xaysu bada'at tastaciir inay ka soo tabalcaaraysato oo ka soo qaadato bibud'in aayar aayar, wa taqtabisu ay ka dab qaadato min andimati mucaskar sharqi, nidaamyadii maarata dadka mucaskarka golaha maarata reer bariga la yihahdo, oo reer Yurubka waxay u qaybsanaayeen muddo dhow yani laba urur oo waaweyn, NATO iyo Warsaw loo yaqaano. Kuwana waxay ahaayeen Ruushka ugu weynaayo, waa wixii ma shuuciyadda qaatay Ruushka la aragti noqday oo Yurubta bari iyo Ruushka, iyo qolada kalena NATOna waxa weye waa Maraykanka iyo Yurubta galbeed iyo way isku xiran. Marka mucaskar sharqina waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa mid dictator ah oo maarata xagga siyaasadana keligii taliyayaal baa ka talinayay, xagga dhaqaalahana waxay qaateen shuuciya inaan waxba la kala lahayn. Kuwan reer barigana waxay qaateen xagga siyaasadana waxay qaateen dimuqraadiya, in maaragtay barlamaan uu taliyo oo madaxweyne halkaa laga doorto oo shareecada halkaa laga soo dejiyo oo dadka yani gobollada dhan ka qayb galaan xukunkaas. Xagga dhaqaalahana waxay qaateen ra-ismaaliya, nin walba inuu wuxuu rabo yeelan karo oo maal intuu doono uu yeelan karo. Marka labada nidaam mid walba kan kale ceebihiisii buu arkahayey oo sheegayey. Labadaba waxa mid walbaba ceebana waa leeyahay, waxna wanaaji buu is yiri, ceebo badanna waa leeyahay. Islaamkuna labada waa ka sarreeyaa, labadaba wanaagga ay doonahayaan islaamku waa xaqiijiyey, ceebaha ay leeyihiinna islaamka waa ka nisaanya. Marka reer galbeedkii dimuqraadiyada yani rumaysnaa oo ku socday oo waxay bilaabeen inay reer barigii wax ka qaataan, oo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo kulli waxaa ka soo baxay xisbiyo shuuciyin, xisbi ma ishtiraaki la yihahdo, ishtiraakiya, oo xaggooda macnaha xoogaa u janjeermeen oo fikradooda waa saameysay. Macnaha waxay bilaabeen bi inay ka soo qaataan oo taqtabisu ka dab qaataan min andimati mucaskar sharqi, nidaamyada mucaskarka sharqiga reer bariga ah, wabikhaasatan gaar ahaan fi landimati aliqtisaadiya, nidaamyada dhaqaalaha inay ka qaataan, iyagoo hoos gelinayo ku magacaabaya taxta ismi alishtiraakiya, ishtiraakiya iyagoo ku magacaabaya. Marka halkaa waxaa uga muuqanaysay dimuqraadiyadu inay baaba'ayso. Qolada kalena wuxuu yidhi wax ay ku qanacsan yihiin oo lagu qanci karo oo sii soconayo iyaguna ma haystaan mucaskar sharqiga laftigiisa. Kadalika sidaasoo kale wuxuu yidhi alxaalu xaalku fi lmucaskar sharqi nafsuhu, mucaskarka reer bariga ana waa sidaasoo kale wey. Kanadariyaat aljamaaciya, aragtiyooyinkii bulshadeed, wa fii muqadimatihaa ay ugu horreysay almarkisiyatu, markisiyadu ugu horreysay, allatii taasoo ijtadabad soo jiidatay fii awali cahdihaa waqtigeeda hore cadadan kabiiran dad badan oo weyn fi sharqi wa fi lgarbi nafsahu, reer bari iyo reer galbeed dad ka soo jiidatay oo lagu qancay. Sababta keenaysay dadku inay raacaanna waxay ahayd biictibaariha iyadoo ka dhignayd madhaban yaxmilu daabica alcaqiida, madhab xambaarsan shaabad caqiido, oo waxay ahaayeen macnaha shuuciyaddu waxay lahayd caqiidada dadku barahayaan, aragtiday siinayaan, markaa kadib bay manhaj siinayaan haddana oo aragtidaas ku salaysan, yani saasay ku socdeen macnaha iyagu.
Marka wixii sidaas oo kale ana waxa weye insaanku caqiido iyo manhaj isku xiran baa fikradiisu waafaqaysaa sidiis. Laakiin iyagu caqiido qaldan bay dadka siiyeen oo dadka marka horeba Rabbigood bay ka gooyeen oo waxay yidhaahdeen wax idin abuuray oo Ilaah idin abuuray oo koonkan ka taliyaa ma jiro, oo waxa weye dabeecadda idin abuurtay oo iska abuuranteen oo iska timaadeen. Marka maadaama iska timaadeen oo aad timaadeenna waxa weye inaad noolaataan intaan nooshiina waxa u baahan tihiin guri baa u baahan tihiin, cunaa u baahan tihiin, cabid baa u baahan tihiin, guur baa u baahan tihiin, hadaf kale ma jiro, wax intaa ka sarreeya male. Yani madaalib alinsaan alawaliya waa intaas bay yidhahdeen, wax kaloo la dalbaayo kale oo kaa sheeya ma jiro, haddaad dhimatid lagu soo saari maayo yidhahdeen. Marka maadaama nolosha aan xaq u wada leenahay oo kuleen wada nimid, waa inaan marka wixii yaallay adduunka aan qaybsano oo isla lahaano oo mid gaajaysan mid daraysan aan la helin. Kulliga marka waa inaan simanahay, waa in dowlad aan samaysano, wixii dhan waa inaan wadaagno maarata maanaa ishtiraakiya shuuc wixii dhan laga dhigo, shaa'ic laga dhigo, waxaan la kala lahayn, waxba lama kala leh, waxaana ii gaara iyo maarata reerkaana ii gaara iyo maalkaana ii gaara iyo waxaasoo dhan ma jiraan bay yidhahdeen. Waa wax laga gudbi doono yidhahdeeno, horumar baan samaynaynaa, marka dambe waxaan gaaraynaa heer maarata qofna uusan waxba yeelanba maana dadka dhan maarata ay noqonayaan kuwo wada shaqaynaya, nin walbana uu ka qaadanayo wax maaragtay oo isaga ku filan keliya. Beeraha la wada tabcaya, nin walbana wuxuu ku noolaan lahaa caawiya berri u cuni lahaa qaadanaya. Yani waxay u yaqaaneen asuufiya ashuuciya, macnaa suufiyadda shuuciyadda wey, yani heerka tasawufka shuucigaa wey, tasawufka shuuci wey, waana wax baadilo marna aan la gaaraynin oo fikrada insaanka hor imaanaya wey. Iyagii waa gaari waayeen, waana baabeen intay usii socdeen macna. Marka markisiya waxaa loo leeyahay waxa waye Karl Marx ninka la dhihi jiray waa fikradda aasaaskeedii lahaa iyo saaxiibkiis oo Engels la oran jiray, iyagaa qoray maarata macnaha markii horeysay bayaan qoray oo fikraddaa bayaamiyey, laakiin ninkii tadbiiqiyey oo dhaqan geliyey waa ninkii Lenin la oran jiray oo waddanka Ruushka ah uu ku dabaqay. Waana wax maaragtay oo Yahuudda iyo ka dambeeyeen baa loo badinayaa, maadaama kitaabka brotokolaadka uu qorahayo in fikradda ay faafin doonaan. Kitaabkaana waa horreeyey waqtiga kacaankaas Ruushku bilowday, waqti aada uga horreeya baa la qoray. Haddana waxa weye wixii kitaabka ku yaallay dabaqeen oo waxay ku yaallay macnaha waddanka Ruushka ama waddan kale oo dad badan oo Yurub ah ayaan ka samaynaynaa macnaha inqilaab, markaasaan xukm dictator ka samaynaynaa, markaasaan shuuciyada dadka baraynaa oo ilaah ma jiraan baraynaa oo dadka wax ma kala lebaan baraynaa, wax ma kala lena waa qalad bay yidhahdeen, laakiin dadka waan ka dhaadhicinaynaa. Yahuuddaasi waa qoraysay maana oo dhaadhicintaan ka dhaadhicinaynana waxay daliil u tahay inaan dad ka hersarayno oo caqli badan leenahay oo waxaan doona inta marsiin karno bay daliil u tahay bay yidhahdeen maana. Marka markisiyadaas oo waqti hore waxay soo jiidatay dad badan baa qaatay oo caqiido iyo waxay ahayd manhaj, caqiidada qofku rumaynaya oo ilxaad bay barayaan dadka marka hore. Markay baraan kadibna waxay leeyihin hadafkiina waa nolol, noloshana waa in la wadaago, waa in la sinaado, marka fawaariq dabaqiya waa inay jirin, nin maal nin faqiira waa inaan la arag bay yidhahdeen. Marka fikraddii saas ahayd oo nadariyaat aljamaaciya tii ugu hersaraysay ahayd u yaqaaneen qad taraajaca dib bay usoo noqotay hiya lukhraa iyaduna, oo maanta wax horey sii socdo lagu qanacsan yahay dadkay sii badanayaan, ansaartay sii badanayaan ma aha, waa wax laga lexleexanayo wey, laga cararayo wey. Dowladdii sidaa gacanta ku haysa. Wuxuu yiri dib bay usoo noqotay taraajucan waadixan, yani noqosho cad bay soo noqotay min naaxiyat alfikra, xaggii fikradiga xataa waxa iska bedeshay. Oo waxaa jira macnaha masalan caqiido sax ah laakiin dad weyday, iyo waxa weye caqiido baabaaday oo caqiido laftigeediba laga tanaasulay, waa kala duwan tahay macnaha. Marka iyadu ma ahan buu yiri caqiido macnaha dadku ku qanacsan yihiin laakiin dad u gargaaraya aan lahayn, ee waxa weye hadda caqiidadii laftigeedii way farageliyeen oo waxbay ka bedelayaan, fikraddii wax ka bedelayaan min naaxiyat alfikra, xagga fikrad iyo asalkii wax ka bedelahayaan. Xataa latakaadu tanxasiru, waxay isigaysaa maanta bi inay ku koobnaato alaana fi dawlati, dowladda ku kooban tahay, waandimataha iyo nidaamyadeedii, yani fi dawlati waandimatihaa bay ku kooban tahay oo dowladda kiya maanta wadda macnaha idin ku khasbaysa dadku waxay rabaan inay xoroobaan oo nin walbaba maarata uu shaqaysto macnaha. Iyaga waxay leeyihin cadaalad baan sameyn, markay leeyihin waxba lama lahaan karo oo wixii waa loo sameeyey, waxay leeyihin cadaalad baan gaaraynaa wey, oo cadaaladdaa sidaasa bay yidhahdeen, laakiin dulmi weeye. Maxaa yeelay dadkii Ilaahay markuu abuuray isku si lama wada abuurin, isku caqli ma wada ahaa oo waxa weye waa kala caqli badan, waa kala fiiro dheer yihiin. Xagga kartida iyo nashaadkana isku mid ma ahana, waa kala nashaad badan yihin dadkii maanta. Xagga ihtimaamkana isku mid ma aha, midba waxbuu danaynaya maanta, midba waxbuu danaynaya. Mid markuu beeraha jecel yahay inuu beero, mid baa wuxuu jecel yahay ugaar inuu dafto oo halkaa duhurka iska galo jecel, midba waxbuu jecel yahay macnaha. Marka dadkii Ilaahay baa maarata muyuul buu kala siiyey oo qofba waxbuu jecel yahay oo kownkaas oo dhan ba wuxuu u baahan yahay in la camiro. Marka sidaa daraaddeed dadka dhan lagama wada dhigin kuwo isku maarata yani dhadhan ah oo isku si uma dhadhansanayaan arrin walba, oo midba waxbuu iska jeclaanaya. Wax walba waxaa arkaysaa nin usii jeedo oo ka shaqeynaya cunadii karinteeda, waxaa arkaysaa qaar ku takhasusaya, soo saarideeda qaar baa ku takhasusaya oo ka shaqeynaya, qaar baa waxa weye hubkii iyo maarata dagaaladii iyo siyaasadii iyo waxaas ku mashquulsan, qaar baa waxay ku mashquulsan yihiin guryo dhisaan inay musqulo qodaan iyo ku mashquulsan yihiin. Dadkii waxa weye meel walba qaar baa ku jeeda oo waxaa yaqaan oo waxaas keliya jecel inay ka shaqeeyaan. Marka haddii la yidhaha waxaasoo dhan baa la simahayaa kulligood oo wixii lasoo saara loo sameeyaa isku sida wax soo saarka maaha. Marka mid uu jecel yahay habeenii maalin inuu xamaalo oo shaqeeyo, Midbaa wuxuu jecel yahay nin maalin isku hurdo oo dadka markaa wax weydiiyo iska jecel. Marka cadaalad iyaga ma hayaan. Marka waxay iyagu lahaayeen cadaaladda waa la gaari doonaa oo marka dambe dadkao dhan waxay soo saaraan waa qaybsan doonaan si cadaalada, dowladdana waa laga kaaftoomi doonaa bay yihahdeen. Oo dowladda waxay yidhahdeen hadda waxaa loogu baahan yahay sababtaas waxa wey yidhahdeen dadkiiba qaarna maal haystaa, qaarna fuqaraa yihiin. Faqiirkii marka wax inuu helo rabaa, xaq buuna uleeyahay bay leeyihin, waa inuu marka wax dhaco oo maarata wax dilo oo maarata wax boobo. Marka maadaama marka rucbi imaanayo, cabsi imaanayso, dowlad baa loo baahanaya marka wax kala celiso oo kii wax dilahaya qabata. Oo marka dowladda baahida loo qabo waxay ka dhigeen inay tahay iqtisaadkii oo si qaldan loo kala haysto. Wax walba iyo ilaahood iqtisaad weyaa la yidhi, macnaha shuuciyadda iqtisaadkaasay caabudaan. Yani ilaahay in la caabudo marka dadka u diiday baa la yidhi, ninka la oran jiray Marcus dadka calooshiibu ilah uga dhigay baa la yidhi, oo caloosha waxay u baahan tahay iqtisaadkii keliya buu hamigiisoo dhan ka dhigay, wax walba iqtisaadkii ku fasiray. Dowladda o dhan ba wuxuu yidhi waxa looga baahan yahay, waxay yidhahdeen waxa weeye waa dadkiibaa fawaa'iq baa jirta macnaha, oo maalkii baan loo sinay. Haddii laakiin maalka loo sinaan lahaa dowladda waa loo tafsiimi lahaa. Marka waxaa la sameynaya iskaashatooyin baa la sameynaya badan, arrin beeraleyda way iskaashanayaan, ganacsatada way iskaashanayaan, farsamo yaqaanada way iskaashanayaan, kalluumaysatada way iskaashanayaan. Marka dambe waxa weye kuwa walbana waa shaqaynayaan, waxay u baahan yihin keliya qaadanayaan, inta kale waxa weye waa ka dhaxaynaysaa. Marka dowladda waa laga maarmi doonaa bay yidhahdeen. Fikraddii sidaas ahayd markii la yidhaha la dhaqan geliyey, waxay noqotay dowladdii keliya inay wixii hayso oo dadkiiba ka carareen, shacabkiiba ma rabaan ba ishtiraakiya, dowladdii baa ku khasbaysa. Tatakaadu tanxasiru fi dawlati wa andimatiha allatii tabcudu bucdan kabiiran, arrintaasoo aada uga fog buu yiri, fogaan yani weyn can usuuli lmadhab, madhabka asalkiisii. Oo madhabka asalkiisi wuxuu ahaa dhaqaalaha marka loo sinaado dowladda in la kaftami doono. Haddana waxay noqotay markii dhaqaalahoodii ka simeen oo dadkao dhan fuqaraa ka dhigeen oo dowladda maalka dhan qabatay, dowladdii keliya inay ishtiraakiya akhriyeyso oo dadkii dowladda matalahayena inay nolol fiican ku nool yihiin, dadkii kalena waxa weye masaakiin yihiinoo xamaalato iska yihiin kulligood, oo kii wax lahaan jiray kii kaleba ay fuqaraa ka uga dhigeen. Wahiya arrintaa iyada aba yiri oo markisiyaduna iyo shuuciyaddu cala alcumuum guud ahaan tunaahidu waxay ka hor imaanaysaa dabiicata alfitrata albashariya, dabeecadda ay leedahay fitrada bani aadamku. Oo bani aadamku waxaa ku beeran lahaansho gaar ahaaneed baa ku beeran. Carruurta iyagoo weli caqligooda weynaan oo yar yar ah baa mid walba wuxuu meel ka soo helay wuxuu rabaa isagoo haysto. Markuu dadka waa kula diriraya, wuxuu leeyahay anigaa soo helay, muxuu iga qaadanaya buli anigaa leh. Marka waxa weeye waa arrin dadka ku beeran, macnaa fitra ah weye. Marka arrintaada daa in la baabi'iyaan oo fitrada ilaahay dadka ku fitreeyay rabaan inay baabi'iyaan, waana baabi'in waayeen. Fitradii waxa marna lama baabi'in karo, waa fitro ilaahay dad ku beerayo, dadki marna taasa ma tanaasulayaan. Marka waxay ka hor imaanaysaa dabiicat alfitra albashariyati wa muqtadayaatiha, waxyaabaha keensanaysa maanta. Dadki waxa weye ardayda markay meerada ku soo baxaan waxa weye kuwo askar baa laga dhigaya, kuwo meel baa lagu qoraya, kuwo aalad weye. Nin walba isaga wuxuu jeclaa ama wuxuu yaqaanay ama wuxuu loo fiirin maayo. Ee dowladda waxa weye say doonto maarata u qaybinaysa maana. Walaa tanmu kuma karto buu yiri fikradda shuuciyaddu ilaa fi bay'atin muxadamatin, bay-o iyo mujtamac maarata burbursan keliya ku kartaa wey, oo dad macnaha wax badan la gumaystay oo la gumaysan jiray oo wax allaala wixii madaxdu keento iska aqbala wax kastaba ha ahaado. Walaa tanmu kuma karto ilaa fi bay'atin muxadamatin, bay-o iyo mujtamac macnaha burbursan, aw bay'atin bay-o qad alifat caadaysatay annidaam dictatori, nidaam keliga keliyaha, fataraatin tawiila, fikrooyin iyo waqtiyo dheer dad macnaha u soo bartay oo madax gumaysato lahaan jiray muddo badan oo wax allaala waxay yiraahaan iska aqbali jiray, kuwaasoo kale ishtiraakiya aqbali kara buu yiri maanta. Ee dadka xorriyadda u bartay oo madax banaanida u bartay ma aqbali karaan bay arrintaas. Xataa Ruushku wuxuu ka mid ahaa wadamada markii hore niman qayaasiro la yiraahdo, boqortooyooyin oo kirishtaan ah xukumi jiray. Markii dambena waxa weye Lenin baa inqilaabay, markaasuu shuuciyaddii maarata ku keenay, dadkiina waa aqbaleen. Markii hore waxay moodayeen inay uga nasanayaan nidaamkii qayaasirada oo cadaalad ay gaarahayaan iyo liibaan ay gaari doonaan, oo been baa loo akriyay dadkii, waa laydin hanuunayaa baa layidhi. Orientation meel walba laga furay oo la leeyahay maar golaha hanuuninta, oo dadkii baa la hanuuninaya, hooyooyinka dhinac loo hanuuninaya, carruurtii baa la hanuuninaya, dhalinyaradii baa la hanuuninaya, wixii o dhan waxay leeyihin waa la hanuuninaya, waana baadiyeen. Waxaa la barahayaa waxa weeye nidaamka shuuciga ah oo dadka ilaahoodna laga goynayo, hadafkoodana laga dhigahayo calooshooda inay buuxiyaan keliya, oo ilaahood waxa weeye waa iqtisaadka weeye, dhaqaalaha. Waxataa fi mithli hadihi albay'aat, xataa wuxuu yiri mujtamacaadka noocaas ahaa xataa markii ishtiraakiyada la kor keenay, qad bada'a waxaa bilowday buu yiri yadharu inuu soo baxo oo muuqdo fashluhaa, fashilkeedii almaadi, xagga maadada. Almaada marka la leeyahay waa wax allaa wixii maaragtay koonkaa ka muuqdo dhan oo la qaadan karo, waxa weye waa maada loo yaqaana, maada mawaad. Marka fashluha maadi macnaha xagga dhaqaalaha aliqtisaadi, maadada xaggeeda inay ka fashilmeen baabu muuqato macnaha, oo maadada waa waxyaalaha dadku Dhaqaalahaas baa hadda ujeedaa maar dadku ku nool yihiin oo cunadii lasoo saarayay iyo beerihii iyo waa ku fashilmeen buu yidhi. Wahuwa waxaana weeye aljaanib waa halkii dhinacoo alladii taquumu caleyhi ay ku dul taagnayd wa tatarajaxu bihi ay ku faanaysa wey. Oo dadkii macnaha ducaadda ahaa ee shuuciyadda dadka ugu yeerayay waxa ay lahaayeen nidaamkii hore oo raasumaaliga ahaa waa laga raysan doonaa. Raasumaaligana waa nidaamka reer Yurub ka jiray wey, oo qofka loo fasaxayay inuu wuxuu doono yeesho. Markaasaa nin wuxuu yeelanaya warshado badan buu yeelanaya, markaaba ummad maarata kumanaan baa laga yaabaa shaqaale inay noqdaan, shaqaalihiisi noqdaan. Markaa wuxuu siinaya mushaar yar buu siinaya, waa cirinaya, kii maarata qayliyana waa laga saaraya shaqadii, shaqada heli maayo. Wixii doonay markii hore gacanta ku qaban jireen warshadihii baa qabanaya. Waxyaaba badan oo iyagoo ay shaqooyin ka heli jireen dadku warshadihii baa ka qaaday. Markaasa waxaa la noqday warshadihii in loo noqdo ciidan loo noqdo oo warshadihii laga shaqeeyo. Warshada ninka iska lahaa marka wuxuu ninku doona cayrinaya, ninka haddii hadhow curyaamo ama gaboobana waxa weye waa iska dhacahayaayo, yaani caymis ma lahana wax uu dhaqaalayn maayo. Marka dhibahaas ay ku qabeen nidaamka raasumaaliga ah ayay waxay lahaayeen waa laga bixi doonaayo, wax walba waa laga wada shaqeynaya waana la wada qaybsanaya si cadaalada. Waa hadal qurux badan, laakiin markii la yidhaha tatbiiqiisii dulmi buu noqonayaa oo lama xaqiijin karo wey. Dadka isku si maaha, isku caqli maaha, isku dadaal maaha. Wax haddii lagala shaqeynayo waxa isku si uga shaqeyn maayaan, sida marka loo sameeya dadkaas. Marka qof walba waxa weye islaamku marka si u nidaamiyey raasumaaliyadda dhibkeediina waa laga badbaadiyey ummadda. Oo islaamku wuxuu jideeyey qofka inuu leeyahay lahaansho gaar ahaaneed inuu jiro oo malkiyatul fardiya inuu jirto, qofka waxbuu yeelan karaa baa layidhi. Halkaa marka shuuciyaddii waa lagu khilaafay oo khaladkeedii waa lagu baabi'iyey. Markaas haddana waxaa la yidhi qofka xuquuq baa saaran oo rabbigii waa inuu caabudo oo ku caabudo, amaradan inuu fuliyo weeye, masaakiinta inuu gargaaro, waa inuu sakadii dhiibo, waa inuu qaraabada xiriiriyo. Intaasoo takaaliifta haddana qofkii marka laga saaray. Markaaba waxa weye dantii guud oo jamaacadiina waa la ilaaliyey, dantii fardigiina waa la ilaaliyey. Iyago laakiin waxa weye kuwana jamaacadii fiiriyeen oo fardigii way lumiyeen shuuciyadda, kuwana fardigii fiiriyeen oo jamaacadii way lumiyeen, dantii guud bay lumiyeen, masaakiinta badneed bay lumiyeen. Shaqadu ma aha dadka reer Yurubta iyo masaakiinta iyo kuma xisaabtamahayaan. Keliya qofku xor buu, waa xor keliya ku socdaan qaacida ah, wuxuu rabo yeelan karaa ninka. Markaasaa wuxuu yeelanayaa maaragtay warshado, diyaarado iyo kaarayaal iyo soo saarahayo oo hub iyo maal badan maaragtay iska yeelanaya. Oo ilaa ay ka yidhahdeen ninka Rockefeller la yidhaahdo adduunka toddobaad buu beeli karaa adduunka o dhan ay yidhahdeen. Haddana waxa intaasoo malyanna waxay leeyihin fuqaraa wey, oo America laftigeeda intaasoo qof oo baabamada jooga ay garanayaan. Marka dhibkii haystay maaragtay raasumaaliyadana islaamka islam muslimiinta ma haysto, dhibka haysta maaragtay ishtiraakiyintana islaamku ma haysto. Labadiiba waxa weye islaamku waa ka heer sarreeyaa oo labadaba wanaagoodana waa leeyahay, xumaantoodana ma laha. Iyaga marka jaanibka aada u buunbuuniyeen qoladan shuuciyadda waxa weye jaanib iqtisaad, wax walba iqtisaad bay ka dhigeen. Waa maxay hadafka insaanka haddii la yihahdo waa iqtisaad bay leeyihin. Yani waxa weye maxaa keenay maaragtay dowlad in loo baahdo? Waxay leeyihin waa iqtisaadka oo la xumeeyey bay leeyihin. Nidaamka waxa weeye iqtisaad in la helo, qofka inuu wuxuu cuno helo oo meel la tago. Yani waxa weye xishoodka waxa weye waxay yidhahdeen iyo akhlaaqda iyo waxaas o dhan wax xukuma yiraheen iqtisaadka xukuma yiraheen. Wixii iqtisaad fiican helana akhlaaq fiican bay yeelanaya, wixii iqtisaad ku yaraadana waxa weye akhlaaqda ka tegaysa oranaya. Wax walba iqtisaadkaas ku xireen maa ilaahooda marka ay caabudahayaan waa iqtisaad weye, waa caloosha bay caabudahayaan bale. Marka waa halkii jaaniba ay ku faanahayeen, jaanibkay ku fashilmeen. Faruus iyabale waddanka Ruushka hadda loo yaqaano waqtiga uu kitaabka qoray waxa weye Ruushku dowlad weyn buu ahaa oo Maraykanka barbar yaalla, oo labada mucaskar bay kala hogaaminahayeen, mucaskarka reer galbeed iyo mucaskarka reer bari. Labadii nidaamna oo ay yaqaaneen adduunka markaana way kala socdeen, kuwana shuuciya ahaayeen Ruushku, Maraykankuna wuxuu ahaa nidaamkii kale oo raasumaaliyadda ahaa baneynayay. Xagga siyaasaddan waxa Ruushku dictator buu ahaa oo dictatoriya ku socday, Maraykankuna dimuqraadiya ah sida ay sheeganayaan. Marka Ruushkii masalahayay baa layihi allatii tumasilu qimata alanzimata aljamaaciya, nidaamyada maarata bulshadeed Ruushkii masalahayay meesha ugu sarreysa oo sida ay u dabaqeen nidaamkaas Lenin iyo Stalin iyo odayaashaas ay soo dabaqeen oo dadka ay ku khasbeen ay ku ikraaheen. Yani waxay xuduud maarata waxa la yidhi macnaha yani qidaac xadiidi baa loo yaqaana, macnaha dabool bir ah baa saarmay waddankaas oo xukuumo macnaha adag oo fikraddaas aaminsan oo dadkii baraysaa waa ka dhismay. Markaa dadkii hore waxay noqdeen wax junuud oo ciidan bay wada noqdeen kulligood oo dowladda uga hogaansan. Ruushka marka masalaysa qiimat alanzimata aljamaaciya tatanaaqadu waa isburinaysaa ama tatanaaqasu waa isdhimaysaa qallaatuhaa wax soo saarkeedii beeraha iyo bacda an kaanat faa'idatan markay ahaan jirtay mid buux dhaaftay. Waagii hore beeraha kasoo baxa waddankaas oo macnaha maxsuulaadka zaraaciga oo soo baxa waxaa loo baahan jiray in dabadda u dhoofiyaan, way iska badan jiray maana faa'id bay ahaan jiray. Faa'id waa webi markuu buux dhaafo biyihii faada nahri baa la oranaya, biyihii waa yani webi waa buux dhaafo. Faadad caynaahu bidamuuci, indhihiisii ilmaa buuxisay marka laleeyahay. Faa'id waa waxa zaa'idka ah. Marka beerahooda waxay ahaan jireen biyo faa'ida mid zaa'id oo dabadda loo dhoofiyey. Xataa fi cuhuud alqayaasira, waagi xataa qaysarada talin jireen boqortooyooyinkii Ka talin jiray waagay talin jireen oo qaysarkii koowaad iyo qaysarkii labaad iyo qaysarkii saddexaad iyo qayaasara waa jamcu qaysar ma qayaasarada markay talin jireen xataa waxay beerahooda saaid bay ahayd. Haddana waxaa dhacday inay ku filaan weyday dadkoodii markay qaateen nidaamkii iqtisaadiga iyo lahaa dhaqaalahan hormarinayna oo barwaaqan gaarayna, kufrigoodii waa Ilaahay tusay maan. Markay yidhahdaan horumar baan gaaraynaa, Ilahayna waa ka maaranay, markay yidhahdeen wax walba maaragtay waa isbedeleen, waa ka xumaadeen maan, aakhirkoodiina waa burbureen. Watastawrid alqamxa, maantana waxay soo dhoofsataa waa qamxigay soo dhoofsataa, macnaha burkiibay soo dhoofsataa, walmawaad alghidaa'iya iyo maadooyinka la cuno, wixii la cuni lahaa ay maanta dibadda keensadaan, iyagana waagi hore dhoofin jiray. Watabiicu waxay gadahayaan buu yiri maa ladayha min adahabi, waxay hayeen oo dahab ahaa. Wadanka Ruushka wuxuu ka mid yahay wadamada dahabka laga qodo. Marka dahabkii ay hayeen ayay beecinayaan buu yiri litaxsula calaa dacaam, si ay waxay cunaan u helaan buu yiri. Arrintaa maxaa keenay? Bisababi fashli almasaaric aljamaaciya, beerihii macnaha jamaaciga ahaa oo dadka wada dhexeeyey oo dadkoo dhan guud ahaan u qabanayeen ayaa fashilmay. Bani aadamka marka waxaa ku beeran inuu wax gaara leeyahay. Marka beerta marka la yidhahdo ninkii markuu leeyahay beerta anigaa iskale, markuu leeyahay waa dadaalaya oo juhdi buu ku bixinayaa, kharashka ka galay maaragtay inuu xataa ugu yaraan kharashka kasoo saaro ku dadaalaya, juhdi fiican buu ku dadaalaya, waxbuu ka qabanaya, ma asbaabtii buu la imaanaya beerta ay ku bixi lahayd. Laakiin markii la yidhahdo beertu waa beer dowladeed oo la yidhahdo maanta ciidankii baa beerta soo falahaya, askartii baa maanta soo falay, oo mar la yidhahdo ardaydii iskuulkii baa beeraha loo qaaday oo soo falahaya la yidhahdo, oo beeraha macnaha ninka falahaya wax faa'iida isagoo kama helayo. Hadduu geedaha jara xataa waxay ku tunto shaqadii maaha, sida yani cunadiisa waa haystaa meel kalaa laga biilahaya. Beertan marka shaqo kuma lahan. Beeraha marka saas ahayo jamaaciga ahayo dowladda ku magacawnaayo dhan waxay noqdeen wax baaba'ay macnaha oo waa fashilmeen. Marka beerihii laisku haleynaya dadkiina wax gaara ma lahan, qofna isdhibi maayo hadduusan wax gaara yeelan karin, beerihii dowladda la wareegaysa. Marka sidaa daraaddeed marka waxay u baahdeenba inay cunada ka keensadaanba dibadii. Waagii horena markii nin walbaba beerta tabco la oran jiray, waxay soo saarayaan wax iska batay bay noqdeen oo dadkii dibadda loo dhoofin jiray. Marka waxaa fashilmay buu yiri wafashala nidaam alladii yusaadimu alfidrat albashariya, waa baaba'ay buu yiri nidaamkii burinahayay buu yiri ka hor imaanaya hardinayay fidrada bani aadamka, maadaama ay malakiyat alfardiya la dagaalameen oo qofna uusan waxba yeelan karin. Marka waqtiga uu leeyahay waa fashilmay waa waqti loo malaynayo inay weli ciso leeyihiin oo awood badan lahaayeen, oo 66kii hadda ninkaan dhintay ka hor buuna qoray kitaab. Markaas hadda mar dhaweyn laakiin run u baaba'een oo kala daateen oo nidaamkii reer Yurubkii hadda indhaha u taagahayaan, hadday doonayaan inay isfurfuraan oo sidii reer Yurubka u dhaqmaan. Nidaamkii fikraddii ahayd maaragtay shuuciyadii o dhan waa laga tanaasulay. Walaabudda waxaa laabud abir laga maarmi karin oo lama huraan ammaanta min qiyaadatin lilbashariyatin jadiida. Maanta waxaa loo baahan yahay qiyaada, wax bani aadamka hogaamiya oo qiyaado cusub baa loo baahan yahay. Dadka maanta shucuurkaas adduunka maanta jira wax ka weyn oo ay ku qanacsan yihiin oo dad baa wax hogaamin karo, dadka barwaaqo gaarsiin karaa maba aaminsana ma oo nidaamyada yaqaaneen oo bashariga ahay oo gaalada alifteen oo dhan waa ku wada fashilmeen. Dadki marka maanta waxay sugahayaan buy qiyaado cusub bay sugahayaan, mana hayaan mala ka imaanaysa lama yaqaanin. Ina qiyaadata rajul algarbiy, hogaamintii uu hogaamin jiray ninka reer galbeedka lilbashariyati bani aadamka hogaamin jiray, qad awshakat cala zawaali, waxay kusoo dhawaatay buu yiri inay suusho oo baabaado, waa qorax sii dhacaysoo kale oo zawaalkii u dhawaatay buu yiri, suusho u dhawaatay buu yiri baabaado. Reer galbeedkuna maanta iyaga bani aadamka hogaaminahaya, xaqiiqo waxa way jirta weeye oo layska indhatiri karin xagga awoodda iyaga u badan oo waxa weye iyaga adduunka o dhan inta qabsadeen qaybsadeen oo dhaqaalihiisa muddo badan guran jireen, warshadooda geen jireen. Ilaa maanta waxa weye waxa dhaqaalaha loo doonanayo wixii shaqo raba aadayo waa reer Yurub iyo Canada iyo America iyo wey reer galbeedka loo yaacaya, iyaga iqtisaadka ugu horeeya dadka mana xaggii militarigii iyo hubkii iyo xooggiina iyaga ugu horeeya. Sidaas maanta waxay ku noqdeen marka kuwii baniaadamka hogaaminayay bay noqdeen. Bani aadamka o dhan bay intay isku soo wada xereeyeen waxay yidhahdeen UN-ka isugu wada imaada, halkaasaa laga tashanayaa bay yidhahdeen. Adduunkana hal meel baa laga xukumahayaa bay yidhahdeen. Meesha waxa ugu sarreeya waxa weye waa shan dowladood wada gaalo ah, waxa weye kuwa reer galbeedka ah. Dowladahaas marka waxa weeye ayaa wixii allaale wixii adduunka la isku soo raaco hadday rabaan iyaga hor istaagahayaan oo waxay leeyihin diidmada qayaxan bay leeyihin, waa diidnay bay odhanayaan, waa lagu kala dhaqaaqaya, waxa iyaga yeelaan kaliya soconaya. Marka iyaga halka adduunka awooddii iyo iqtisaadkii iyo aqoontiiba oo jaamacadaha iyo cilmigii maadiga ahaa meesha loo doonanayo iyagii weye. Hogaanka marka iyaga hayn jiray muddo badan ilaa hadda waxa iyaga la dawardahayaa, laakiin wuxuu yidhi awshakat cala zawaali, suuritaan buu ku dhowdahay yiri maanta. Laa mana aha buu yidhi sababta aanu leenahay waa zuulaysaa waxa weeye ma ahan liana alxadaarata algarbiya, ilbaxnimada reer galbeedka ayaa qad aflasat maadiyan, yani xadaaradoodii ayaa baaba'day oo maadada xaggeeda ka baaba'een oo dhaqaalaha xaggiisa ka baaba'een, aw dacufat ama waxay ka daciiftay min naaxiyati alquwati almaadiya, quwati aliqtisaadiya walcaskariya, xagga maaragtay awoodda dhaqaalaha iyo awoodda militariga ka baaba'een kama wadna buu yiri, weli iyagaa ku horeeya iqtisaadkii iyo caskarigii.
Walaakin waxaan u leenahay buu yiri waa zuulayaan oo hogaankoodu waa baaba'aya. Waxaan u leenahay liana nidaam algarbi, nidaamkii dadka lagu hogaaminayay, bani aadamkana nidaam baa lagu hogaamiyaa, oo iyaga marka hore nidaam baa isu keenay, qiyam baa isu keenay. Qiyamkooda marka qad intaha dhammaaday buu yiri, dawruhu dowrkiisaa dhammaaday, oo maanta qiyam ay dadka ku wadi karaan, xataa dadkooda ku wadi karaan ma hayaan buu yiri. Liannahu maxaa yeelay buu yiri lam yacud uma noqon buu yiri yamliku inuu maanta hanan karo oo hayo rasiidan kayd buu yiri min alqiyami qiyam ah yasmaxu lahu u saamaxaya buu yiri bilqiyaadati inay dadka u hogaamiyaan oo maarata dadka u taliyaan. Qiyam maanta dadka ay ugu taliyaan oo lagu soo raaco ma hayaan. Macnaha waxa weye muslimiintii hore markii adduunka islaamka uu ka talin jiray, muslimiinta waxay lahaan jireen qiyam lagu soo raaco oo dadka qur'aan ilaahay soo dejiyay u hayeen, oo qur'aankaas baa caqiidadii barahayay oo nidaamkii noloshii dhan barayay, xagga siyaasadii, xagga dhaqaalihii, xagga bulshadii, dhinac walbaba qur'aankaasaa u nidaaminayay dadkii. Marka qiyam dadka ku soo raacaan oo soo jiitaan buu lahaan jiray. Hada islaamka waddanku maanta la jihaado oo ka adkaado, wax yar kadib dadkii shalay lala dagaalamayay baa waxay noqon jireen ansaar oo islaam bay noqon jireen. Intay qur'aanka bartaan oo diinta fahmaan oo waxay garan jireen inaan laga xigin diintan oo iyagu ay ka faa'iidaystaan. Markaabay diinta u istaagi jireen oo marka dambe iyagii ku jihaadi jireen oo diinta yani saramarkeeda uga dadaali jireen. Ilaa markii dambe xataa islaamka waxaa hogaamin jiray ummado xataa aan carab ahayn baa hogaanka wahan jirtay waqtiyo badan oo ciriiri weliba dhib jiray oo gaalo badan isku timid. Muslimiinta waxaa hogaamin jiray dad aan carab ahayn, laakiin muslimiin aho saxiixa weye. Marka qiyamkaasaa jiray. Reer galbeedkanina waxa weeye qiyam oo maadi ah oo maaragtay jaahiliya ah bay ku soo jiiteen marka hore, maadaama dadku aan islaam haysan qiyamkoodii maaragtay jaahiliga ay ku soo jiiteen, qiyamkoodii baana maanta ka baaba'ay. Sidaasa waxa u leeyahay marka qiyaadadii ninka reer galbeedka maanta waxa weye qad awshakad cala zawaali, suulitaan bay ku dhowdahay. Laabida waxaa laabid ah min qiyaadatin, qiyaada maanta loo baahan yahay tamliku awooda buu yiri ibqaa'a wa tanmiyata alxadaara algarbiya, inay baaqi yeesho oo kor u qaado oo kor u koriso macnaha xadaara almaadiya, xadaaradii maadiga ahayd, ilbaxnimadii maadiga ahayd, allatii wasalat ilayha ay gaartay maanta albashariyatu baniaadamku gaaray can dariiqi alcabqariyati alorobiyati, xagga caqliga reer galbeedka iyo fikradda reer galbeedka ku gaaray fi libdaaci maadi, xagga waxsoosaarka maadiga ah. Macnaha waxa weeye maanta xadaara jirta, xadaara maadi, xadaara maarata yani xadaara algarbiya marka leeyahay, ilbaxnimada reer galbeedka, aqoonta reer galbeedka marka leeyahay reer magaalnimadooda dhinaca macnaha insaaniga oo ku baaba'een oo insaankii waxa weeye fikrad fiican kama hayaan, waa ka lumeenba insaanka wuxuu yahay way ka lumeen, inuu daayeerka yahay bay aaminsan yihin, insaankii wuxuu yahay ma garanayaan, insaankan nidaam wanaagsan oo sax ah oo xaqiiqo ah oo fikradiisa waafaqsanna ma hayaan, maadaama rabbigii insaankan abuuray ayan u hogaansanayn oo kitaabkiisa ayan qaadanaynin, insaanka xaggiisa ka baaba'een markaa iyagii. Markaabay waxay dadka u sharciyeynayaan wax maarata fikrada ka hor imaanaya. Haweentii waxay leeyihin ninkii baa la mid tahay shaqayso maana. Haweentii macnaha marna xaamilo ahayd, marna jirinayd oo uurkii ku jirinayd, marna xamligeeda weynaa cusloonayay, marna maaragtay yani jiradii caadada ahayd ay hayso, oo intaasoo si maaragtay guriga inay joogto ay ugu habboon tahay oo fikir ahaanba inay meel deganaato ku fiican tahay, oo waxay ka dhigeen mid ordaysa sidii ninkii oo kale, oo qof walba waa daburo bay yirahdeen, qof walba jeebkiisa cuno, mid walba inuu shaqaysto, nin miyaa gacanta wax ku sugayaa bay yirahdeen, waa inaan xamaasho ordo. Markaa waxay la dagaalamayaan carruurtii iyo uurkiiba la dagaalamayaan, ilaa waxa weye waxa isbedelaya quruxdeedii baa isbedelaysa, waxaa isbedelaya quwadeeda, caafimaadkeeda isbedelaya. Markaaba waxay isticmaalayaan kiniiniyo daawooyin bay isticmaalayaan si weligood waxba u dhalinba. Haddii xataa ilaahay qadaro in wax dhasho oo wax abuurmaanna, waxa weeye maal yara bixinayaan oo iska soo daadinayaan meelaha waxaa laga dhibaa lacag yaro doolaraa la dhigaya, markaasaa laga soo xaaqaya qofkii. Haddii intaasoo dhan soo gudbo ilmihii dhashaanna waxaa la yidhi ilmaha waxay geynayaan college bay geynayaan, shaqa kuma laha, iyagii tarbiyan maayaan, haween mushaar ku qaadanaya tarbiyanaya. Marka maadaama Allah subxana wataala ay u hogaansanayn oo insaankan waxa weeye nadariyo saxiixa aan ka haysan, shareecadooda insaanka u sharciyeeyeen waxay noqotay mid dulmi ah, dulmi ku salaysan bay noqotay. Laakiin waxay ka hormareen xaggii maadadii, warshadihii iyo sancooyinkii iyo tumaalnimadii bay aada uga hormareen, farsamadii aada ugu dheereeyeen, waxyaaba badan bay soo saareen oo aada maaragtay u fududeynaya baniaadamka juhdigiisii. Markii loo safri jiray macnaha sanooyin iyo bilo loo safri jiray baa waxaa lagu tegayaa saacado lagu tegayaa, diyaaradaha la raacaya, iyadoo lakala maqan yahay oo lakala fog yahay oo maarata la is arki karin baa laisduqeynaya, laisdilahaya. Dagaalka xaggiisaas ugu hormareen dhinac walba, maarata xaggii daawadii iyo caafimaadkii, xaggii dhismihii, xaggii maarata waxbarashadii oo maadiga ahayd, wax walba waxa way saas ugu dheereeyeen, waa ku hormareen. Laakiin waa dhanka maadada keliya wey, xaggii insaankiina waa ka baaba'een. Qofkii marka isagoo aan insaannimadiisi kaamil ahayn oo aan alla u hogaansanayn oo ilaahay aan ka baqayn, oo qofkii markiisa Allah ka baqayn xayawaan oo kale wey. Qofkii xayawaan oo kale ah markii loo dhibo marka hubka culus iyo ma nuclearkaas loo dhiibo, wuxuu rabay baabiinaya. Diyaarad dambe waxaa loo qarxinaya hal nina ku jiro inuu dhinto, dadka kale dhan shaqada maaha. Markii dagaalkii uu dhacay labaad, waxa weye magaalooyinba waxaa lagu dhiftay bamkii macnaha nuclearkii lagu garaacay, 100,000 oo qof baa hal mar dhimatay baa layidhi. Intaas oo ka badanna waxaa layidhi waxay noqdeen dad wada naafa ah.
Ilaa maarata ilaa maanta ay dhalahayaan baa la yidhi carruur macnaha curyaama ay dhalahayaan, oo wixii macnaha suntii ayaa shaqaynaysaa la yidhi, wax ay kala dhexlayaan baa la yidhi. Marka wixii waxay noqdeen marka maadada ay ka hormareen damaar bay u noqonaysaa, iyagoo isku burburinayaan. Waa kan maaragtay fanaa almucallaq calaa raasiha, maanta madaxoodu sugan yahay, kulligood waa baqayaan 9 saacadood ah. Maxaa keenay? Waxa weye xagga insaanka ka baabeeno, insaankii baan hanuunsanayn, insaankii waa lunsan oo xayawaan oo kale noqday, xayawaan oo kale, xayawaanka hadduu dirana iskuma kiro oo isdilahayaa, saasoo kale noqday. Saasaa marka baqdinta keenay. Laakiin maanta qiyaadada loo baahan yahay waxa weeye waa dhinaca maadada ay ka hormareen. Islaamku ma diidayo, bal islaamka way ka keensadeen marka hore, oo reer Yurubkan inta ay maarata dhaqaaqayaan oo wax yaqaaniinba xagga maadada yaqaaniin waa 400 oo sano. Wixii ka horreeyay waxa waye islaamka talada hayn jiray oo maadada looga dambeeyey, sida maarata yani xagga diinta iyo sawirka saxiixana ugu horreeyey ayuu xagga maadada ugu horreeyey islaamku iyo maarata aqoonta maadiga. Jaamacadaha macnaha islaamka imaan jireen Baqdaad iyo la imaan jiray, maadada ay ka baran jireen gaaladu, oo wadamadii wadanka Andalus baa loo soo aadi jiray, reer Yurubka aad wax uga qaadan jireen. Luuqadda carabiga loo baran jiray, sida maanta Ingiriiska loo bartay oo Ingiriiska loo wada daatay oo loo wada baranayo si reer Yurub shaqo looga helo, yaa waaga carabiga reer Yurub u baran jireen si dowladda islaamka ay shaqo u helaan. Saas adduunku marka isku bedelay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay qiyaado maadada cilmigan macnaha maadiga ah oo dadku ay gaareen gaalada ah ay iyagu ku horumareen, qiyaado maanta kaa aan diidaynin oo inkiraynin oo macnaha aan tuuraynin, haddana watuzawid albashariyata bani aadamkiina ku siyaadinaysa oo usoo kordhinaysa, yani biqiyamin jadiidatin, qiyam siinaysa bani aadamkii wax ay rumeeyaan oo ku xasilaan oo ku qancaan siinaysa, shidatan kaamilatan, yani cusub kaamila dhamaystiran siinaysa, bilqiyaasi marka loo fiiriyo ilaa maa carafatu albashariyatu, wixii bani aadamka hore u yaqaaneen. Oo maanta waxa weeye islaamku waa jadiid waana qadiim. Haddii la yidhahdo waa qadiim, waxaa laga wadaa waxaa nidaamyo maanta adduunka jiro dhan waa ka horreeyey. Haddii la yidhahdo waa jadiidna, waxaa laga wadaa adduunka waayahan laguma dhaqmi jirin islaamkii oo nidaamyo gaala lagu dhaqmi jiray, oo maanta qofkii islaam dhaba qaata nin wax cusub la yimid oo kale noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay yiri qiyam jadiida, qiyaada haysata, jidatan kaamilatan bilqiyaasi ilaa maa carafatu albashariyatu, wixii baniaadam hore u yaqaanay, wa bimanhajin asiilin, iyo manhaj asiil ah oo originaal ah, macnaha manhaj saxiix ah oo hore loo soo tadbiiqiyey inuu yahay mid socon karo, bani aadamka hagaajin kara inuu yahay hore loo ogaaday. Islaamkuna waa sidaas. Islaamku mar buu taliyey oo bani aadamka dhan ku liibaanay oo ajnaastii oo dhan walaalo noqdeen, oo xuduud juqraafiya ay jiri jirin laga soo bilaabo Shiinaha ilaa Yurubta galbeed, qofka meesha doona ka degi karay, jinsiyad iyo luqad iyo isa waxba lagu dhibaynin oo lagu maarata yani fogeynin. Yaa waxa weye iimaanka islaamka baa lagu wanaagsan yahay, meesha tagaba walaalihii buu imaanayay. Marka islaamku waa manhaj asiil ah oo horey loogu soo dhaqmay oo la ogaaday inuu waxtar leeyahay, dadkana maarata wanaag gaarsiin karo. Wa iijaabiyan, iijaabina ah. Iijaabi iyo salabi waxaa la kala yidhahdaa. Iijaabi wixii wax tarahayo, wax bedelayo wey. Salabina waxa weye wixii aan waxba bedeli karin, isaga la bedelo mayo. Marka islaamku manhajkiisa waa manhaj iijaabi ah weeye, oo waxbuu tarahaya, waxbuu ziyaadinaya wey, ziyaadu wadaa, khayr buu wadaa wey, dadku maarata wax ka bedelahayaa, waaqicina waa yahay oo waa wax la dhaqan gelin karo, oo ma aha khiyaal iyo nadariyad maskaxda keliya ku fiican in laga soo sheego oo laakiin aan la dabaqi karin. Islaamku saas ma ahan. Islaamku waa manhaj waaqici ah wey, waa dhaqan gelaya, waana nolosha kasoo baxaya markaan fi lwaqti daati, isla markaas. Walislaamu waxdahu, islaamka keligii weeye, huwa alladii yamliku tilka alqiyama wa hada almanhaj. Islaamka keliya weeye midka iskale oo haysta qiyamka iyo manhajka maanta loo baahan yahay, oo bashariyadu dhammaanta qiyam iyo manhaj bay u baahan yahay. Laqad adat nahdat alcilmiya. Marka dib wuxuu usoo noqday haddana sida qiyamka reer Yurubka waxyaabaha qiimeyn jireen siday usoo baabayaan. Reer Yurubka taariikhdana waxay kasoo bilaabatay oo markaan yani xoogaagan fahamkan ay yeesheen xagga adduunyada, firfircoonida ay yeesheen, waxay ka bilaabatay waagii loo yaqaanay nahdat alcilmiya, waagii sufka loo yaqaanay Talyaaniga ay ka bilaabatay. Waxa weye markay islaamka muslimiinta lasoo dagaalameen xuruub saliibiya, taariikhda waayadii Salaaxudiin Ayuubi iyo ka hor iyo 490 iyo xogaagii markay Qudus qabsadeen, ilaa 200 sano meelahaas ay haddana xukun ay haysteen. Markii dambe ilaa 200 sano waa gaareen macnaha meelaha qaarkood, meelana waxa way ka yar bay joogeen. Aakhirkiina waa laga sifeeyey oo waagii Salaaxudiin Ayuubi waa si laga saaray macnaha reer Yurubka. Marka xamalaad waxaa jira loo aqoon jiray xamalaad saliibiya, oo dadkii kiristaanka o dhan oo midaysan, yani kulligooda midaysan oo masiixiye ahaan isugu yimid oo kiristaan iyo diinta u tacasubaya, oo saliibkii maarata ugu wada mashuuran yahay qabayska iyo dagaal kusoo qaadeen caalamka islaamka. Waagaas marka dhulka islaamka qaar kamid ay qabsadeen, sida Shaam qaarkiis oo kale, magaalooyinka xeebaha iyo Qudus iyo ayay qabsadeen. Marka aad bay waxay u arkeen nidaamka islaamka siduu u sarreeya ogaadeen, dadka halkaas jooga muslimiinta caqiidooyinkooda iyo nidaamkooda iyo bay ogaadeen.
Markaaba waxa way aada ugu ta'asureen. Markay laabteenba waxaa kasoo baxay markaa dhaqdhaqaaqyo badan baa kasoo baxay reer Yurub, nahdatul cilmiya ba loo yaqaanay. Waxyaaba badan ay diideen oo markaa culimadii markaa la dagaalameen nimankii kiniisadda iyo waxaa isku dhacay nimankii firfircoonaayo doonaya inay wax baaraan oo wax walba waa isku hubiyaan. Islaamka waxyaabahay ka barteen waxa ugu weynaa baa la yidhi arrintan loo yaqaano nidaam tajriibi, wax in la tijaabiyo, yani wax in la tijaabiyo oo markaa wixii la ogaado markii la tijaabiyo qaacido laga soo saaro. Waa waxa ugu daran oo maarata ugu horeeya oo ay ka barteen muslimiinta kamid ahayd oo marka ay ku dabaqeen wadankoodii aada usoo horumariyeen wey. Waxyaaba badan waxa way diideen. Waxaa soo baxay fikrado maarata yani doonaya masiixiyadda lafteeda inay saxaan oo oranayaan maaragtay katolika waa qaldan yahay, almadhab alkatoliki waa waxa loo qaldan way yidhahdeen. Oo waxay yidhahdeen Ilaahay keliya dembiga dhaafa, iyaguna waxay leeyihiin Masiix baa dembiga dhaafa, baadari baa dembiga dhaafay oranaya. Marka waman yakfiru dunuuba ila Allah baa soo saamaysay baa layidhi. Waxaa soo baxay kuwa sawiradii la dagaalamaya, kiniisada ka baabiinaya sanamyadii iyo sawiradii iyo waxyaaba badan bay marka ay diideen oo waxyaaba badan khuraafaad ahaa masiixiyadda kamid ahaa bay diideen. Cilmiga maadigaa u jeesadeen. Markaaba culimadii kuwii loo yaqaanay masiixiyiinta ahaa la dagaalameen nimanka culimada ahaa oo doonahayay inay xoroobaan oo si yani madax banaan wax u firfirshaan. Way la dagaalameen, waxay yidhahdeen kufrinimay wadaan baa layidhi. Markaas qaar badan la dilay, qaar la silciyey. Markaaba iyaguna silicii lagu hayay oo nimanka kiniisada ku hayeen ba waxay keentay inayba Ilaahay oo dhan inkiraan oo yidhahdaan maba jiraba, si kiniisada awoodda u dhacdo eeba Allah dadka ka shakigeliyeen. Marka taariikhdaas soo mareen. Marka waagii nahda alcilmiya loo yaqaanay waxa weye qarnigii 16aad meelaha wadanka Talyaaniga bayna kasoo baxday, ka bilaabatay, waana wadankii ugu dhowaa caalamka islaamka. Qayb ka mid a Talyaanigana muslimiinta wuxuu xukumi jiray ilaa 300 oo sano ku dhawaad. Oo wadanka jasiiradda yani loo yaqaano Siqliya loo yaqaan, Sijilis loo yaqaan, islaamka xukumi jiray. Xeebahooda kalena waxa weye ganacsiga islaamka tegi jiray, doonyaha islaamka tegi jireen, iyagoo waa imaan jireen. Xiriirkaasa marka ka dhexeeyey macnaha. Wadamada aada ugu dhow dhowna islaamkii baa gaaray. Faransiiska islaamkii baa soo galay oo soo gaaray oo 30 sana waxaa xukumayay yani muslimiintii waa xukumayay qayb weyn oo kamid a Faransiiska. Dhinaca barigana waxa weeye wadanka loo yaqaano Yugoslaviya iyo dowladda Cusmaaniya waa sidii xukumi jirtay oo islaamkii waa ka tiri jiray. Marka saasay ugu dhawaayeen macnaha islaamka oo dhinacan Faris iyana aada ugu dhawaayeen. Saasay marka ugu ta'asureen caalam islaamka afkaarta ka jirtay. Taas horumarka wuxuu ka bilowday marka wadamada ugu dhawaa maarata muslimiinta oo Talyaaniga ka bilowday, kadib reer Yurubka dhan buu ku faafay. Marka waagaas waxaa loo yaqaan nahda alcilmiya. Waagaas waxay aada u xiiseyn jireen marka waxaa weye wax soo saarka maadiga ah, fikradaha kan maarata cilmiga maadiga sayniska laga gaarayo iyo aada u qiimeyn jireen. Hada dowr alladii bada'a madaalicuhu, dowrkaasoo madaalicdiisii soo bixitaankiisa uu bilowday maca casri nahda, waagii nahdada loo yaqaanay, fi lqarni asaadis cashara almilaadi, qarnigii 16aad ee milaadiyada. Marka Ciise dhalashadiisa laga fakriyo waa 400 sano ka hor wey. Wawasalad waxay gaartay ilaa dirwatihaa, meeshii ugu sarreysay qimadeedii, dirwatihaa bay gaartay khilaal alqarneyn, labadii qarni, athaamin cashara wa taasic cashara, qarnigii 18aad, qarnigii 19aad bay aada maaragtay ugu horumareen. Waxyaaba badan awala jaahil ka ahayeen ogaadeen oo xagga maarata sayniska iyo cilmiga maadiga ah. Walam tacud uma noqon marka tamliku rasiidan jadiidan, maanta wax kayd oo cusub ay dadka soo jiitaan oo wax soo saar maadiya maanta ma hayaan. Dadkii o dhan baa la bartay waxay barteen. Yani Jabaanki waa la tartamaya oo reer Yurubka Jabaanki waa la tartamaya xagga wax soo saarka maadiga ah. Adduunkii waa la bartay marka waxay barteen, adduunka o dhan baa laga wada baranaya, madaarista sayniska laga wada baranaya. Marka wax soo saar maadiya marka maanta dadka ma soo jiidan karaan. Kadalika sidoo kale cadat alwadaniyatu walqawmiyatu, wadaniyadana mar bay qiimeyn jireen oo wadanka in loo dadaalo oo wixii isku wadana maarata isku degaanaba wadankooda ay maarata xoreystaan, wixii isku qoom aho isku jinsiyada maarata dhulkooda inay xoreystaan, wixii isku luqada wadankooda inay goostaan. Markaa reer Yurub kala gogo'een macnaha. Waayadii hore marmar baa waxaa ka talin jiray boqortooyooyin waaweyn oo dhulkooda hadda xuduud gaar yeelan jiray, laakiin hadda xuduudda ay ku taagan yihiin waa hadda reer Yurubka ay u xuduudeysan yihiin. Waa waayadii maarata wadaniyadii qowmiyadda aada qiimeynayeen oo ku kala gogo'een wey. Allatii barasat, taasoo soo baxday fii tilka alfatra, waqtigaaba quruuntaas maaragtay yani thaamin cashara iyo taasic cashara iyo wadaniya walqowmiya iyo firadihii soo baxay yiri, watajamucaat aliqliimiya iyo ururadii bulshadeed oo goboleed, ururadii goboleed oo gobol gobol la isku raacayay, wixii Talyaaniga israacayeen, wixii Ingiriis israacayeen, waxyaabahaas way kasoo jiidan jireen markii hore. Kulligood waxau yidhi dowraha dowrkeedii gudatay buu yiri, khilaala haadil quruun, qurunta dhexdeeda dowrkeedii gudatay. Walam tacud ma noqon buu yidhi iyaduna tamliku inay hayso maanta hiya alukhraa rasiidan jadiidan, rasiid jadiid ah maanta iyaduna ma hayso oo wax dadkii lagu qanciyo oo lagu jiito oo qiim maarata la siiyo ma lahan buu yidhi. Maanaa xiisahaasna waa dhammaaday oo maanta waxay isku dayayaan inay isku furmaan oo reer Yurubka waxay xuduudda dhexdooda dhan baabi'iyaan. Marka waxa weye wadaniyad iyo qowmiyad iyo maanta xoogaa bay kasii tanaasuleen, kasii fogaadeen. Uma bacdana buu yidhi fasilad waxaa fashilmay alandimatu alfardiya, nidaamyadii fardiga ahaa, dimuqraadiyadii, walandimatu aljamaaciya, nidaamyadii maarata jamaaciga ahayd oo shuuciyadii, fii nihaayati almadaaf, ugu dambeyntii.
Qiyamka marka reer Yurubka soo mareen waa intaas bu macna. Annahda alcilmiya iyo ugu soo horeysa, alqowmiya walwadaniya iyo ku soo xigay tajamucaat aliqliimiya iyo alamiyat alfardiya walamima aljamaaciya oo markii u dambeysa baaba-ay sida hadda maanta aan arkayna weyne. Qiyamkooda marka mar walba wuxuu ahaa qiyam maadiya oo qiyam maarata ilaahiya ma ahan oo ilaahay uu dejiyey oo ilahay kitaabkiisa ay ka qaateen, laakiin waxay ahaayeen wax afkaartoodii iyo dhaqankoodii maarata waxay kala soo baxayaan bay ahayd. Walaqad jaa waxaa maanta yimid yiri dowr lislaam, dowrka islaamka maanta yimid, wa dowr lumma, dowrka ummadda baa yimid, alumma ummadda islaamka dowrkeedii baa yimid, fii ashaddi saacaati xarajan, saacadaha midda ugu xaraj badan oo ugu daran, waqtiga macnaha ugu dhibka badan, waxiiratan ugu wareerka badan, wadiraaban ugu gadgadoonka badan ayaa islaamka dowrkiisa yimid. Jaa waxaa yimid dowr lislaami, islaamka dowrkiisii baa yimid, islaamkaasoo alladii laa yatanakaru lilibdaaci almaadi, aan is inkirsiinaynin wax soo saarka maadiga ah arlada dhexdeeda, liannahu maxaa yeelay wax soo saarka maadiga ah islaamka wuxuu ku tirinayaa, yuciduhu wuxuu ku xisaabinayaa min wadiifati alinsaani aluulaa, shaqadii insaankan looba abuuray markii u horreysay, midan cahid allahu ilayhi bilkhilaafati fi lard, markuu Allah kula ballamay u dhiibay arlada inuu Khaliif ka noqdo. Wayactabiruhu wuxuuna ku xisaabinayaa taxta shuruudin khaasa, shaqada adduunka loo qabanayo la qabanayo islaamka wuxuu ku xisaabinayaa cibaadatan lilahi markii shuruud gaara loo fiiriyo, wa taxqiiqan iyo xaqiijin ligaayati lwujuudi alinsaani, hadafkii looba abuuray insaanka ujeedadii loo abuuray.